Xarunta ciidanka militariga Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo iyo Mibageeka xilalka shal wareegay taliyaagii hore ee qaybtan maamulay Jenaraal Ibraahim Yarow iyo taliyaha cusub ee dhawaan la magacaabay Jenaraal Cabdiraxmaan Timcide. Taliyaha cusub iyo abaanduulishay yamiba la wareejiyay qeybo shalduun ee dhismo xafiiska, baabuurta iyo weliba alaabta shalduun ee ciidankiyo leyin ee xarunta taalan. Goobta xil wareejinta ku dhiyaasi miba goobro ku hay saraakiil ku-xigeenada iyo taliyaalka howlgalada qaabilsan. Jenaraal Ibraahim Yarow oo ee taliyaha xafiiska banaayahay yamiba uu hadal gooban goobtuusa ku jeedi sheegay anti sifay lahan dhawaayow jenaraalka cusub iyo abaanduulishay.
Maanta waxaan wareejinaynaa xilkii qaybta 60aad oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta cusub, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Timacadde, iyo abbaanduulaha cusub ee qaybta, Cornel Tifow. Run ahaantii waxaan leenahay xilkiinnii waa idiin bilowday, waad la wareegteen. Maanta laga bilaabay qaybta 60aad taliyaheedii adigaa ah. Annagoo xilkii horeaan u soo haynay, muddaan soo haynay, muddadii aan soo haynayna maanta ayaan wareejinay xilkii oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadda oo taliyaha, Jenaraal Timacadda oo taliyaha qaybta ah iyo Cornel Tifo oo abaanduulaha, labadooda aqoon fiican aan u leeyahay oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay meeshii ay joogtay. Waa rag horey uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara.
Taliyaha cusub ee qaybtan 60aad maamulo ee ciidanka militariga Jenaraal Cabdiraxmaan Timcide yamiba ka ammaanay taliska si suurado badan ee xafiiska galantalanku saari use oona ballan qaaday intii howla meel roogtii use ku sii wadow.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa taliyihii qaybta Ibraahim Aadan Yarow iyo abaanduulihiisa Ismaaciil Khaliif inay saaka xilka noogu wareejiyeen si aada u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii iyo yacni si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aanan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaaniyeen shaqadooda. Qaybtan meel fiican ay gaarsiiyeen. Ibraahim ninkii qaybtan aas-aasay hadda aan dhex fadhino iyo Ismaaciil waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka naloo dhiibay inuusan Ilaahay nagu ceebaynin. Meel bay wax gaarsiiyeen, annagana waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajino meeshaas, meesha ay wax gaarsiiyaan inaan kasii dhaqaajino ayaan rajaynaynaa.
Ciidanka militariga Soomaaliyeed ee qaybtun 60aad yamay baa roogana degmooyinka shalduun ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jenaraalka cusub ee xafiiskun la wareegay Timacde horey yamay baahan maamulay ciidanka militariga ee gobolka Bakool, waana lan xirfad ciidan laka tuhmow.